Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wacad ku martay inay adeegsanaysa lidka diyaaradaha soo galaya hawada Soomaaliya oo markan wajahaya xaalad culus. Kenya iyo Etoobiya oo jawaab deg dega la siinayo. Xogihii ugu dambeeyey, tallaabo ay qaadaysa dowladda dhexe, halis ay gashay diyaaradii Axmed Madoobe ka qaaday Kismaayo, iyo sidoo kale xog sira oo lagaa qariyay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tallaabo qaadaysa kadib duulimaad dhowr jeer ay sameeyeen diyaarado laga leeyahay dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Kenya oo Kismaayo ka degay kana qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo uu qeyb ka yahay Axmed Madoobe. Diyaaradaha ayaa duulimaadkooda ku kala tegay Nairobi iyo Addis Ababa, waana tallaabo kale oo dowladdu ay sheegtay in si deg deg ay u qaadayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus siiyey hay-adaha ammaanka ee dalka iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana la faray dhammaantoodba inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo jawaab u ah diyaaradaha sida qaldan hawada Soomaaliya usoo galay. Ilaa iyo labadan dowladood oo dhowr diyaaradood ay leeyihiin hawada Soomaaliya ay soo galeen ayaa hadda wajahaya culays xoog leh, waxaana dowladda Soomaaliya ay markaan qaadaysaa tallaabo ku aadan sidii loogu jawaabi lahaa diyaaradaha hawada Soomaaliya soo gelaya. Xogo hoose oona helnay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay jawaab deg dega ka bixinayso tallaabada ay qaadeen Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ee ku aadan in hawada Soomaaliya ay usoo galeen sifo qaldan. Weli ma cadda jawaab ka timid labada dowladood, warna kama aysan soo saarin dhinacyadaasi duulimaadyada ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo, balse dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabadii ugu cusleed ee ku aadan arrintan. Dagaal diblomaasiyad ayaa la filayaa inay la gasho dowladda Kenya, waxaana dagaalkan uu noqonayaa mid siyaasadeed oo ka dhashay duulimaadkii Kenya diyaarad ay leedahay oo military ay ka sameysay magaalada Kismaayo, ayna uga qaaday magaaladaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo ka dejiyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markan qaadaysaa, sida xogaha lagu hayo ama soo ifbaxay dhowaan, in ay dagaal diblomaasiyadeed ay kula jirtay Etoobiya mar kale ay la gelayso dhanka Kenya. Hadda waxay u muuqataa dagaalka diblomaasiyadeed inuu kusoo biirayo dowlad kale oo labaad oo ah Kenya. Horey waxaa dagaalka diblomaasiyadeed muddo sanad ah uu ula dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay isku hayeen dhinaca Etoobiya. Mar kale Kenya ayaa suurtagal ay tahay in dagaal kale oo u bilowda iyaga iyo Soomaaliya uu bilowdo January. Janaayo sanadkii tegay ee 2024 waxaa bilowday dagaalkii diblomaasiyadeed Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu soo idlaaday 12-kii December sanadkaasi, waa sanadkii hore 2024, waxaana mar kale January oo hadda lagu jiro oo weliba 20 maanta ay mareyso ay dowladda Soomaaliya qaadaysaa tallaabo culus oo ku aadan dhinaca Kenya, waxaana suurtagala in dowladda Soomaaliya ay lidka diyaaradaha ugu jawaabto diyaaradaha laga leeyahay Kenya iyo Etoobiya ee hawada Soomaaliya soo gala. Markii ugu horreysay ayay isticmaali doontaa Soomaaliya hubkan kadib markii laga qaaday xanibaadii hubka ay cunaqabateyntii hore u saarneyd, waxaana dhinaca kale ay Soomaaliya hawada markan ku fasaxday diyaarado roonda ah, kuwaasi oo bilaabaya in ay baaris ku sameeyaan meelaha ay ku sugan yihiin ama ay dhinacyada ay kasoo galayaan. Waxaana dowladaha Kenya iyo Etoobiya dhinacooda ay iyana qaadayaan tallaabo kale oo culus, iyadoo oo ay suurtagal tahay in mar kale ay sameeyaan xadgudub ku aadan diyaaradaha hawada soo gelaya ee dowladda Soomaaliya, iyagoo aysan ka warqabin soo galay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Tan iyo markii uu soo ifbaxay warkan sheegaya in dowladda Soomaaliya ay jawaab deg deg ah oo lidka diyaaradaha weliba ay qaadayso ayna ka bixinayso diyaaradihii sifada qaldan kusoo galay hawada Soomaaliya, waxay cabsi xoogan ku abuureysaa maamulada qaarkood ee filanayay in dowladahaasi ay xiriir la sameeyaan. Sidoo kale haddii ay isku dhacaan dowladda Soomaaliya, waxaa jira xogo sheegaya in ay jiraan maamulo kale oo wadada kusoo jira, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya haddii ay isqabtaan adeegsan lahaa diyaaradaha dowladahaasi kale sida Kenya iyo Etoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay hadda qaadaysaa marka ugu dambeyn tallaabadii ugu dambeysay, iyada oo dagaalka diblomaasiyad halkiisa uu yahay ayuu haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo la qaatay Oo uu sidoo kale xiriir la sameeyey hay-adaha ammaanka dalka, isaga oo faray dhammaantood inay u diyaar garoobaan dagaal culus oo dalka uu gelayo, iyada oo suurtagal ay tahay in culeysaad kale la saaro. Dowladda Soomaaliya waxaa ka caawin doonta arrintan dowladda Turkiga, waxaana la filayaa in toddobaadyada soo aadan ama toddobaadka dambe uu dalka yimaado madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo hawada Soomaaliya cirka iyo dhulka dhammaan la xiri doono. Waana war soo baxay goordhow oo hadda uu sheegaya in marka uu Erdogan imaanayo Soomaaliya la xiri doono hawada Soomaaliya, oo aysan jiri doonin diyaarad xitaa dhuumaalasi kusoo geli karta, oo dhammaan ay bilaaban doonaan diyaarado laga leeyahay Turkiga iyo kuwa Soomaaliya laga leeyahay oo bilaabi doono roondo iyo kormeer ay sameynayaan. Tallaabadaasi ayaa culays saareysa dowladaha Kenya iyo Etoobiya, waana mid kale uga sii dari karta. Haddii ay suurto gashana, dowladda Soomaaliya ayaa soo iibsanaysa diyaarado kale oo cusub oo nooca dagaalka, sida xogaha la helaya ay sheegayaan. Ila wareedyo ka agdhow wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana xaqiijiyey in dowladdu ay qaadayso tallaabo culus oo ku aadan jawaabta dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo qaaday tallaabo dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku qancin, welina ay jawaabteeda sugayso inay bixiso. In xilligan dagaal diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya uu bilowdo waa culays kale oo siyaasadeed oo ay wajahayaan wadamadaasi, waxaana sii dheer in dowladda federaalk Soomaaliya ay amar culus markaan duldhigtay xitaa diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dowladaha Kenya iyo Etoobiya inaysan hawada Soomaaliya soo geli karin. Tallaabada ay qaadayso hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradaha ku shuqulka leh hawada Soomaaliya, sida wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo sidoo kale tan hawada ee duulista, waxa ay labadoodaba wadaan dhaqdhaqaaq iyana ku aadan taasi, waxaana socda dadaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya jawaab culus ay uga bixinaysa arrintan, iyadoo ay socdaan qorshayaal kale oo sidoo kale arrintaasi ku aadan oo ku xindaaban. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale ay qaaday tallaabo culus oo hadda ku aadan in Kenya jawaab deg dega loo diray oo laga sugaya inay kasoo jawaabto. Haddii ay dhici weyso taasina, dowladdu ay qaadi doonto tallaabo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid kale oo la xiriirta in ay u adeegsan doonto lidka diyaaradaha diyaaradii dambe ee laga leeyahay Kenya ama Etoobiya ee hawada Soomaaliya soo gasha. Waa arrin cabsi ku abuurtay wadamadan tallaabada Soomaaliya ay qaadayso xilligan ee ah inay adeegsanayaan. Xogta laga qariyana waxay tahay in Soomaaliya ay sheegtay in ay haystaan ama soo iibsadeen lidka diyaaradaha, weliba kuwii ugu dambeeyey, oo ay adeegsan doonaan haddii ay mar kala dhacdo xadgudubyo ay sameeyaan Kenya iyo Etoobiya, laguna soo xadgudbo Soomaaliya oo ay xayndaabkooda soo dhaafaan mar kale. Hawada Soomaaliyana waxaa hadda dowladdu mar kale ay ku celisay inay xiran tahay oo aysan jirin diyaarad xitaa kusoo geli karta qaab dhuumaaleysiya ama qaabkii ay kusoo galeen diyaaradihii hore ee raadeerada dansaday.